Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale iyo Raxanreeb. Maanta waxaa marti noogu ah Cabdalla Muumin. Cabdalle, kusoo dhawow Raxanreeb.
Waa mahadsantahay Faarax, waa dhowahay. Dadkana daawanayana waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan maalin wanaagsan.
Cabdalla, waxaa la sheegayaa in ay socoto in wadahadal loo furo Etoobiya iyo Soomaaliya oo ku saabsan arrinta saldhigga Somaliland iyo Etoobiya kala saxiixdeen. Arrimahaas see wax u jiraan? Maxaa ka jira se?
Waa arrin sax ah arrintaa hadday soo dabcan soo baxday. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed oona daawanaya oo mawduucan horay ula socday inaan bal xoogaa dib ugu celino xaaladda oon ka dabageyno. Sidaa og tihiin, Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiis wada galay loo bixiyey MOU ama Memorandum of Understanding, oo ah af Soomaaliga marka lagu yiro sheego heshiis isafgarad oo ku saabsan sida ay labada dhinac sheegeen adeegsiga badda cas oo Etoobiya 20 kilomitr dhul ah oo saldhig military ay ka dhisanayso, sidoo kale isticmaalka dekedda Berbera, maadaama Etoobiya dad badan ay leedahay, Jabuuti dekedeeda ay hore u isticmaalaysay, kharashka uu ku batay xaggaa marka ay dekedda rabto inay wareejisto, dhinaca saldhigga militarigana uu ku jiro dabcan. Taa beddelkeeda Somaliland waxay sheegtay in iyaduna ay raadinayso aqoonsi, maadaama 91-dii ilaa hadda ay Soomaaliya gooni ka ahayd, raadinaysay aqoonsi, laakiin ay weli helin. Arrintaas ayaa taagneed. 1-dii January 2024 ayaa la saxiixay. Fikirkaad doonta ka qab, waxaa rabta ka aaminsanow, no problem, dhib ma leh. Heshiiskaasaa jiray. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah waxay ku tilmaantay heshiiskaas sharci darro, inuu yahay xaaraan aan la aqbali karin. Waxaa ku dhawaaqay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu tegey baarlamaanka oo federaalka ah, labadiis aqal xeeraa laga soo saaray. Waxaa la yidhi waa sharci darro, waa la diiday. Waa baarlamaanka federaalka labadiis aqal oo wada jira ayaa diiday. Intaa kuma ekaan, dowladda Soomaaliya waxay gashay campaign federaalka ah, mudaharaadyaa dhacay samaysay, waxaa dhacay hadallo tiro badan ayay dowladdu jeedisay, gaar ahaan madaxweynaha oo soo celiyey xataa heer uu gaaray in Soomaaliya iyo Etoobiya taariikhda dhex martay iyo inuu maaragta arrintan ay ku qasbayso oo Soomaaliya ay keeni karto xataa in jihaad ay la gasho Etoobiya. Arrintaa laguma ekaanin, waxaa la ceyriyey safiirkii Etoobiya u joogay Muqdisho, inkastoo safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Garowe iyo safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa labadaba ay furan yihiin. Tan dabcan Hargeysa dadka qaar safaaraday ku tilmaamaan, qaar waxay ku tilmaamaan qunsuliyad, tan Garowena waa qunsuliyad, laakiin labada meelba serviceskii iyo howlihii fiisaha iyo wixii dhan consular affairs wixii la dhahay oo dhan way ka socdaan. Dhinacaas waa taas. Soomaaliya waxay sheegtay inay safiirka iska cerisay, safaaradda Etoobiya ay xirtay, safiirkeedii jooga Addis Ababana ay la soo noqotay. Madaxweynaha Addis Ababa uu tegey Xasan Sheekh, wuxuu yidhi waxaa lagu qashqashaaday safa shirkii AU-da meesha ka dhacay, waa tii buuq badan meesha oo ka dhacay. Intaa laguma ekaan, dowladda Soomaaliya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay u gudbisatay dacwad ay ku dacweynayso Etoobiya. Way soo socotay arrinta. Waxaa ku xigtay in dowladda Soomaaliya ay u campaign garaynaysa in ciidamada Etoobiya dalka laga saaro bishii May, June. Sidaasna la taliyaha amniga ee Xasan Sheekh ninka u qaabilsan uu ku celceliyey dhowr jeer, warbaahinta uu ka sheegay. Way soo socotay. Waxaan soo gaarnay in dowladda Soomaaliya Etoobiya ku tilmaantay cadow. Marka laga tago argagixisada, marka laga tago Al-Shabaab, marka laga tago, cadowga labaad ayay ku tilmaantay. Soomaaliya waxay ku tilmaantay Etoobiya cadowga labaad. Halkaas ayay arrintu taagnayd. Shuruudda Soomaaliya ay soo bandhigaysa dowladda federaalka waxay ahayd lama hadlayno Etoobiya ilaa inta ay MOU-ga ay la gashay Somaliland. Waxaa fajiciso ah in madaxweynaha Xasan Sheekh uu kaga dhawaaqay isagoo jooga meesha la yidhahdo Oslo, Norway, bisha Juun 11-keeda, 12-keedii, in wadahadal ay la bilaabeen Etoobiya. Waxaa ku xigtay Muqdisho ku soo laabtay, meel fagaaro wuxuu ka sheegay inaysan Etoobiya u diidanayn, waa ciiddii hadda dhoweyd, inaysan Etoobiya Soomaaliya u diidanayn bad inay qaadato u diidanayn, laakiin Ay rabto dowladda federaalka Soomaaliya inay Etoobiya iyada soo marto oo dowladda federaalka heshiis ay la gasho Etoobiya oo sidaas ay Etoobiya badda iyo dekedaba ku hesho, laakiin ay Soomaaliya diidan tahay heshiiska lala galay Somaliland. Arrinta halkaasay taagneyd. Waxaa hadda soo baxay in shalay la sheegay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda federaalka ah Soomaaliya, uu tegey meesha la yidhaahdo Ankara oo ah caasimadda Turkiga. Halkaasna wafdi Etoobiyaan ah ay iyaguna gaareen, ay halkaas dhexdhexaadin ay ka bilaabayso oo dowladda Turkigu ay hadda dhiilka iyadu qaadatay, waa dhiilka dhexdhexaadinta iyo isu keenista labada dhinac iyadu ay qaadatay. Waxa marka la yaab kale waxay tahay shacabkii Soomaaliyeed ilaa hadda looma sheegaayo waxa isbedelay iyo goorta ay isbedeleen. Etoobiya dagaal lala galaaya, Etoobiya lagu jihaadaya, Etoobiya nacabnahay, Etoobiya cadow noo ah, iyadoo ay marayso ayay shacabku hurdeen oo seexdeen. Halkaasay arrintu joogtay. Saakana shacabku waxay soo kaceen iyadoo la leeyahay Etoobiya lala fariyaa oo lala shirayaa oo sheekh iyo gaxwo lala cabayaa, iyadoo wax isbedelayna shacabkii aan loo sheegin. Waa middaas midda fajicisada oo dadku ay la yaabeen.
Marka Cabdalle, su-aasha meesha ku jira waxay noqonaysaa maxaa isbedelay? Maxaa dowladda waqtigan xaadirka ku kalifay in ay dhankaas hadda u weecato? Maxaa kalifay baasleda?
Dabcan waxaan u malaynayaa qorshe xumo, siyaasad xumo iyo aragti gaabni, aragti ku dhisan caadifad iyo mala awaal waxay ku dhammaataa kufitaan ayay ku dhammaataa, inaad kufto ayay ku dhammaataa. Dowladda federaalka Soomaaliya way kuftay. Waxaa kufiyey aragtida gaaban ee guracan ee hunguriga ku salaysan ee qabyaaladda ku salaysan ee maamulka hadda ka taliya Muqdisho ee Xasan Sheekh. Taas ayaa fashilisay oo maaragtay kufisay. Fiiri siyaasadda arrimaha dibadda ee lagula dhaqmo dowladaha, ama kuwa deriska ha ahaadaan ama kuwa fog ha ahaadaan ama Carabta ha ahaato ama caalam kale ha ahaato, caadifad ma ahan, sida adiga kula tahay ma ahan. Waa istiraatiijiyad, waa qorshe, waa kabaarandeg, waa aragti dheeraan, waa tartiibin, waa maaragtay gedgedin waaye. Laakiin haddaad tidhaahdo anigu waxaan necbahay nin kale oo Soomaali ah dartiis aan wax walba u burburina, aan u samaynaya oo aan u yeelaya oo aan marna Etoobiya u leeyahay waa cadow because waxay la hadashay Somaliland ama waxay la hadashay Puntland, marna aan u leeyahay maya, intii ay Somaliland iyo Puntland Etoobiya la hadli lahayd aniga wax walba samaynayo, xataa baddiyaan qayb ka mida siinaya, instead ay dad kale la hadli lahayd anigaa bixinayo. Haddee aragtida gaabanba intaas waay. Caqli kale oo intaas ka badan oo nasiib darro maanta dalkeennii u yaalla wallaahi ma jirto, ma jirto. Arrinta kale oo meesha ku jirta waxa waaye, maxaa markii hore see meesha ku nimid? Markii hore horta meeshaan see ku nimid? Somaliland maamul 34 sano, 5 sano ku dhow gooni uga taagnaa Soomaalida inteeda kale waaye. Waa markii xaqiiqada laga hadlaayo oo xaqiiqada aan la inkiraynin oo la dafiraynin. Mogta waa in runta lagu noolaadaa fiican. Mogta maanta kuuguma soo laabanayaan kaale ii imow anaa ku xukumay anaa kule, ma kuugu soo laabanayaan. 34 sano gooni ka ahaayeen, 34 sano. Cunuga 34 jirka ah waa nin weyn reer leh. 34 cido dhanoo kaa baxay, gooni kaa ah, shaqo aanan kugu lahayn, kaa baxsan. Waa walaalow iyo maxaan wada qabsanaa iyo xaaladda sidee tahay iyo China iyo Taiwan. Inkastoo aan Taiwan la aqoonsanin, waa China way ka baxsan tahay caalamkay la macaamishaa, siyaaba loo wada xiriiraa, ma aragtay sidee howl ugu socda. Mararka qaarkood ha la isku dhaco, laakiin si unbaa loo wada noolyahay. South Sudan iyo Sudan muddo qoorta isugula jiray, inkastoo ay ugu dambeyntii 2015-tii kala baxeen, laakiin habab iyo agreementiyo iyo waxbay ku wada shaqaynaya ayaa jiray. Xamar marka siyaasadda Xamar ka jirta ee caqliga gaaban waxay ku salaysan tahay oo ku tusaysaa waa ila joogaysaa Somaliland haddaa tahay, meelna igagama bixaysid, xaggana uma socdi, xaggana uma socdi, caqli ma haayo, Jugjug meeshaada joog, ma kuu talinayi, iima talisid, aniga ma tashan kari, aniga caqli ma hayi, kaagii ma rabo, meel uma socdi. Macnaha waa aan isla dunno, waa isla baaba'no, waa isla gubanno. Waa haddii Somaliland la rabo waxa maarata isku hayaan Soomaaliya iyo Somaliland in laga wada hadlo, marka ugu horreyso dowladda federaalka iyo maamulada ay ka kooban yihiin oo wada jira waxaa fiicneed siyaasad inay sameeyaan. Siyaasadda federaalka sidee waxaa loo qaybsanaa khayraadka, arrimo badanaa jiro, tabashooyinaa jiro, siyaasadaa laga tabanaya, xilalka wax laga tabanaya, awood qaybsiga wax laga tabanaya, qaybsiga deeqaha caalamka wax laga tabanaya. Waxaasoo dhan hor dowladda federaalka iyo maamulada iyada la joogay inay soo wada heshiiyeen. Maxay Somaliland dowladda federaalka u qaban kartaa? Maamulada iyada la joogaaba ka cararay, ka tegey. Kuwa iyada la joogay oo federaal ka tirsanaa baaba ka tegey oo dhahay ma waxaan kuma shaqayn karno, ma rabno, gooni uga istaagay, oo Puntland ay ka mid tahay, oo hadda ay soo socoto maamullo kale oo dalka ka mid ah ay iyaguna gooni noqon karaan, laga yaaba inay noqdaan bilaha soo socda. Marka caqliga marka liito meeshaan u socdo meeshaan waay. Caqliga liito meeshaana keeno wuxuu ahaa markii horeba jidkan kuma fuulin xaaladda iyo seen u wajahnaa iyo maxaa xal ee waxay ahayd keliya Xamar annakoo ah ayaan waxaan diidannahay Hargeysa. Si kale marka loo dhaho, dowladda Xamar oo qabiilka ku dhisan ayaa waxay diidaneed oo masayr ka qabtay oo cuqdad iyo cadaawad iyo xaasidnimo ay u qabtay in dadka degan Hargeysa iyo Burco iyo maxaa la yidhaahdaa iyo meesha la yidhaahdo Borama ay wax samaystaan, ay wax dhistaan. Fiiri, deked Berbera markii la dhiso meeqa qof oo Soomaali ah ayaa shaqo ka helaysa? Iska dhaaf wax kale, tan Beledweyne jooga oo xoolaha soo dhoofsada, ariga ama lo'da ama geela soo dhoofsada, dekedda Berbero ka dhoofsan karaa. Kan la soo dega badeecadda oo Dubay ka soo qaata ama Bakistan iyo Indiya ka soo rarta bariiska iyo badeecadaha ka soo rarta, Berberow kala soo degi karaa, Boosaasoo kala soo degi karaa. Maxaa ku jaban meeshaa tagta? Waa dhul Soomaaliyeed. Maxaa ku jaban in dekedii la dhiso oo jidkii la dhiso oo la horumariyo? Maxaa ugu diideysaa? Maxay tahay xaasidnimada aa u diideysa dhul Soomaaliyeed inay hormaraan?
Sax.
Caqligaas dowlad Soomaaliyeed ma wadi karo. Dowlad Soomaaliyeed waxaa wadi karo qof aan xaasid ahayn, qof kasta oo Soomaaliya horumar la rabo. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, war Kismaayo ha la dhiso, war Baydhabo ha la dhiso, war Boosaaso ha la dhiso, Berbere ha la dhiso, Saylac ha la dhiso, Garacad ha la dhiso. Annagoo dhan aan horumarna, aan isla aan wada noolaano, oon wada guulaysanno. Dadkeenni waa gaajaysan yahay, maalin waa abaar, maalin waa fatahaad, maalin waa cudur, maalin waa colaad qabiil. Dadkeennii oo dhanaa baaba'ahay. Maalin waa qaxooti iyo barakac. Afarta geesi adduunyada ee Soomaali qaxooti ku tahay, ama magaca Somaliland ha wadato, ama magaca Muqdisho ha wadato, ama magaca Puntland ha wadato, ama meel kale ha wadato, afarta gees ee adduunyada ay waxay ku tahay qaxooti ku tahay. Marka aniga waa ila qaldan yahay ninka mashruuc horumarin oo gobol ka mida Soomaaliya ama meel ka mida Soomaalida ay soo hesho diidaya. Aniga waa ila qaldan yahay, waa ila qaldan yahay. Marka arrintan markii hore kuma imaanin xikmad iyo gedgedis iyo rogrogitaan kuma imaanina, waxay ku timid xaasidnimo ay kooxda yar ee Xamar joogto u qabaan dadka ku nool Hargeysa. Xasidkuna ma liibaano, diinta Islaamkuna kuma liibaano, adduunyada kale iyo shuruucda kale iyo diimaha kalena ma ku liibaano.
Waa gartay.
Xasid ma fiicna. Marka meesha xasidnimadaana jibisay Soomaaliya, waxaa maanta jibiyey federaalka xasidnimo.
Okay, xaasinimadaas ma wax Soomaalida ay dhaqan soo jireen ah miyaa, mise waa wax keenay burburkii kadib?
Farax, horta Soomaalida dhan ma wada xuma. Xaqiiqatan Soomaalida dhan ma wada xuma. Dadka Soomaalida dhaqankii hore markaa fiiriso, way isu qixi jireen, isguursanayeen, waa isla degaayeen, waa wada cunaayeen, waa wada dhaqanayeen, maaragtay, daaqsinkay qaybsanayeen, biyahay qaybsanayeen. Laakiin mushkiladahan waxaad u moodaa mushkilado mararka qaarkood gadaal ka yimid, mararka qaarkood caqliyadda xun dadka qaarkood habkooda hunguriga gaaban ah uu ku dhisan yahay. Hunguriga dadku markay wada helaan nabadda xataa imaanaysa. Marka dadku wada dhergaan, fiiri, dadku markay wada dhergaan oo dadku wada dhaqaalo wada helaan oo dadku shaqo wada helaan, xataa tuugnimadu waa yaraanaysaa, xataa dhaca iyo boobka iyo waxaas waa yaraanayaan.
Xataa one of the aspect marka laga hadlaayo culumta crimeka, dembiyada sida loo yareeyo marka laga hadlaayo, waxaa ka mid a xataa waxyaabaha wasaa'ilka la adeegsado, waxaa ka mid ah in dadka loo furo opportunities, fursadaha dadka loo furo, dadku ay helaan nolol, qofku inuusan caafimaad ka welwelin, inuu shaqo ka welwelin, maxaa cunta, qofku inuu wax hado, wax dhaco, maxaa u keena? Waxaa u keena inuu haysanin daryeel, haysanin, inuu gaajeysan yahay u keena. Marka haddii marka la ballaarin lahaa wixii oo meel walba la gaarsiin lahaa, mushkiladan ma jiri lahayn.
Waa garta, waa garta.
Heshiis ay ula gashay, ula galeen Imaaraadka loo diiday, ugu dambeyntii wuu socday. Maxaa ka dhashay? Problem kama dhalan. Waa aragtay kada meeshay gaartay, waa aragtay Berbera hadda rankiga adduunyada meelo fiican ayay ka soo gashay, waa arkaysa reportka u dambeeya World Bank. Marka xaasinimadan waa dhaqan dadka Soomaalida qaarkood ay qabaan. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan Talyaaniga uu ka tegey. Marka runta loo hadlo, gumaystihii Talyaaniga waa dhaqan fashiistaha Talyaaniga ku samaysnaa in qofba qofka kale uu lugta ku dhego oo qofka qofka kale uu ogolaanay inuu dhaqaaqo. Why that's why odayaasha koonfurta ay uga laaluush badan yihiin waqooyiga, ay uga laaluush badan yihiin. Markaa fiiriso xagga dhaqanka, markaa fiiriso xataa fiiri, odayaasha waqooyiga waa kuwa beelahooda iyo dadkooda isku wada oo danta guud ka shaqeeya, halka odayaasha koonfurta ku nool ay kulligood yihiin dhooni raacato, hunguri raadiya oo danta dadkooda iyo qoysaskooda iyo communitygooda kama fikiraan. Waxay ka fikiraan qofka $100 siinay ka fikiraan. Marka waxaa is yidhi xasnimada meeshaas salka ku haysaa, waana dhaqankii iyo tababarkii Talyaaniga uu nooga tegey.
Waa garta, waa garta. Cabdalle, sidaa sheegtay, dowladda Soomaaliya waxaa ku tilmaantay in ay kuftay. Shirkan la sheegayo Turki inuu ka dhacayo, ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay guulo ka keento oo Etoobiya ay ka tanaasusho MOU?
Xaqiiqatan waa nasiib darro horta in maanta meeshaas aan taagannahay. Fiiri, maba ahaynba meeshaas inaan soo gaarno. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya meeshaas inay ku kufto ma ahaynba. Waxay ahayd siyaasad degsan, nidaamsan, caqli iyo maskax ku dhisan, turiinsho leh, ka taxadar leh, ka baaraandeg leh, in marka hore lagu wado oo 100 statementi oo isburinaysa oo maalinba midda ka dambaysa ay tii hore burinaysa ka soo jeed aan la soo saarin. Hortaasay ku fiicneed. Hadda meesha aan soo gaarnay badeeca raqiisaan nahay. Maanta dowladda federaalka siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee Turkiga la geeyey waa badeeco raqiis ah. Badeecadaaba xataa kala isqiimo dhaanta. Maanta hadday qiimo sare lagu iibinayo xataa maxay naga dhibi lahayd? Badeecaddii maanta waxay taagan tahay qiimo yaray taagan tahay. Maxaa miiska saaran? Fiiri, dalkii aad diid inaad la hadasho oo aad tiri ilaa MOU-gu uu ka noqdo lama fariisanayo ayaa la fariisatay. Adaa isburiyadda, shuruuddaada adaa buriyey, conditionkii waad burisay, soo ma? Marka hore inaad dhahdo ma ahayn horta sidaas. Marka horeba in hadal noocaasa kaa taga ma ahayn. Haddii kaa tagay inaad ku adkaysatay ahayd. Hadda haddaad timid oo miiska timid oo shuruuddii shalay lagaa buriyey, maxaa kaloo la imaan kartaa? Hadda waxaad dhehaysaa, soo maahan, Somaliland iska dhaaf, waxay kuu saxiixday anaa kuu saxiixay. 20 kilomitira hadda laga hadlaya, waxaan ka baqayaa in 100 iyo 200 loo soo saxiixo. 20 kilomitira la leeyahay Somaliland ay kula heshiiso Etoobiya laga doodaya, waxaan ka baqayaa 100 iyo 200 in ay dowladda federaalka soo saxiixdo, Etoobiya ay tiraahdo annagaa siina ay dhahdo. Hal dekedaa laga hadlaya inay dhahdo afar iyo shanaan siin inay dhahdo ayaan ka baqayaa. Waa bacdal ceeb, bacdal shidda, bacdal rafaad iyo isjijiid kadibna ay taas timaado.
Okay, Cabdalle, maxaa ku jaban in dekedda ama dowladda Etoobiya sidii Jabuuti isticmaasho oo kale in heshiis maalgashiya lala siixdo? Waa kala socon adduun weynaha hadda waddanka aan joogo Maraykanka, shirkado waaweyn oo waddamo kale la dekedaha Maraykanka maalgashi ku sameeya. Qaar baa hadda Dubai World, shirkadda weyn dowladda Imaaraadka leeyihiin, baa way raggareeyaan oo heshiisya waxaa la kala siixdaa 100 sano, 200 oo sano, 50 sano, 30 sano inay shirkaddan dekedan maamusho. Marka sida hadda dekeda dowladda shirkadda Turki laga leeyahay ee dekedda Muqdisho maamusho, in ama la maalgashado wax deked cusub la wada dhisto Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale oo la wadaago, maxaa ku jaba arrinkaas?
Problemka dadka Soomaalida haysta waxay tahay mararka qaarkood dad tiro yaraa dadka wax u sheego oo wax ku shuba, dadkuna waa la jahwareeriyaa. Haddii aysan jiri lahayn arrin jahwareerinta ay jiri lahaynna, waxaanoo dhanba ma dhici lahaynba.
Lama imaan lahaynba. Waa sax, waxaad soo qaaday Maraykanka, adduunyada oo dhanna way ka jirtaa. Tusaale fududba waxa ahba dekedda Muqdisho dowladda federaalka yesi iyo u dhiibtay oo maamula Turkiya maamusha. Shirkad Turki ah oo Favori la yidhaahdo ayaa dekedda iyo airportkaba ku dar, airportka Aadan Cadde ayaa maamusha oo lacagtiisa qaada oo joogta. Dowladdan keliyana ma ahan, beri hore hore horaa la siiyey, heshiisaa lagu siiyey ay ku joogtaa. Khaladaad ha samayso, waxyaabo badan oo faa'iido darra ha jirto. Soomaali ka doodaysa oo ka buuqaysa ma aragta? Maya. Dekedda Jabuuti Imaaraadkaa maamulaya oo dowladda Jabuuti heshiis kula gashay, ilaa markii dambe ay China heshiis kula galeen. Wadamo kaloo badan oo Afrikaan ah ayay China saasoo kale heshiis kula joogaan oo maaragtay shirkadooda maamulaan. Somaliland hadda ka hor way baxeen 2018, waxay u tageen DP World Imaaraadka, waxay yidhahdeen dekedda noo maalgeli. Dowladdii Xamar joogtay waxay ku qaaday weerar, buuqay ku qaaday, wixii ka dhaca waa la ogaa. Hadda waxay yidhahdeen Etoobiya heshiis la galnay, sidoo kale waxaa lagu qaaday weerar kale. Wax ku jaban ma leh dekedda in cid maalgashato loo helo, tasiilaad la geliyo, lacag la keeno, dadkii shaqo ka helaan, noloshii socoto, adiga aad noolaato, kuwa kale kugu noolaadaan, Soomaali oo dhan kugu noolaato. Wax ku jaban ma leh, problem ma leh. Hadday problem jirto, dekedda Xamar Turki ma joogi lahayn, airportka Xamar Turki looma dhiibi lahayn. Waxa laakiin problemka meesha keenay waxay tahay sheekada inta la fasiray yaa waxaa lagu dhejiyey dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya hore ka dhexayn jiray iyo arrimahaasaa lagu kabay oo lagu dhejiyey. Maxaa marka kuwa samaynaya danta ay ka leeyihin maxaa waaye? Kuwa samaynaya danta ay ka leeyihin waxa waaye, waxay arkaan dhiil heshiiskan maadaama Imaaraadku wax ka maalgelinayo, ayaa waxay u arkaan inay Somalilandu ka faa'iideyso oo dhaqaale ahaan iyo lacag ahaan awooddooda uu kobcinayo. Dowladda Xasan Sheekh marka Xamar joogto intaasay ka xasdaysaa. Waa xasidnimo, wax kale ma aha. Wax ku jaban iyo problem kale ma jire, waa xasidnimo un waay. Xasidkuna ma fiicno, xasidnimo laguma liibaano, xasidnimo laguma liibaano. Soomaaliya, anaa Soomaaliya ka soo jeedo, xasidnimo way jebinaysaa Soomaaliya, uma fiicno.
Marka waxaad leedahay waxaan dhan waxa weeye arrinka hore waa wax xaasinimadaasna waxay nooga timi dhanka Talyaaniga, waa system fashistihii ku shaqaynayay oo ummadda koonfurta tababar lagu siiyo oo la kala dhaxlay wey macnaha. Marka
Waa ha noolaanin, adiga ha noolaanin, ha labisanin, ha quruxsanaanin, ilmahaagu yaysan quudanin, shaqo ha helin, ha soconin, meel ha gaarin, lugtaan kugu dhagayaa dhimo oo waaba dhimo waay. Fiiri, 34 sano ayaa nimankaas ay gooni ahayn. Runta marka loo hadlo, 34 sano waxaan xusuustaa maxkamadihii markay joogeen Muqdisho oo ciidamada Itoobiyaanka soo galeen, dadkii ugu badnaa ka qaxay magaalada Muqdisho. Dadka inta wax heli kartay ee qoysaskoodu ay bannaanka jireen lacag loo soo diri karay, Hargeysa iyo waxay aadeen iyo Boosaaso iyo Burco ayaa la aaday iyo Gabil ayaa la degay, guryaa laga gatay, dhulalaa laga gatay, biisanisyaa laga samaystay. Kuwa maanta qaylinaya, wallaahi alcadiim, kuwa maanta qaylinaya qaarkood caruurahoodii iyo hooyooyinkood iyo waalidiintood Hargeysa guri ka gatay iyo Berbere iyo Burco guri ka gatay. War haddii maalinkii hore marka meeshaas aysan nabad ahaan lahayn, maanta ma loo qixi lahaa 2007-dii, 2009-kii markii Itoobiyaanku soo galeen? Looma qixi lahayn, looma qixi lahayn. Marka inaa markii nabad aad rabtid ilmahaaga aad Boosaaso iyo Garow iyo Hargeysa u qaxsato, maalinkii ay dhaqdhaqaaq helaan oo wax un nolol ay helaan aad tiraahdo maya yay noolaanin, dhuunta hala qabto.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gunaanudi lahayd arrimahan? Sidee xal lagu heli karaa?
Waxaan ku soo gunaanudi lahaa xalka wuxuu ku jiraa Soomaaliye, ama Somaliland noqo ama Puntland noqo ama Soomaaliya federaal noqo ama meel kale noqo ama Baydhabo joog ama Kismaayo joog, horta Soomaaliyaad.
Sax.
Magacaaga Soomaali waa, isirkaaga Soomaaliya, waxaa rabta ahow. Waa kala duwannahay, waa run, isku mid ma nihin, waa kala dhaqan duwannahay, waa kala afaf duwannahay, waa kala aragti duwannahay. Anigu dadka diversityga jecel oo aaminsan ayaan ku jiraa, waana inaan aqbalnaa diversityga. Waa kala duwannahay, waa kala dhaqanku iyo kala duwanaanshuhu waa qurux, waa sida midabada kala duwan ee ubaxyada ay midabada kala duwan u qurxiyaan, waa sida cunnada kalarada kala duwan loogu daro ee midabada kala duwan loogu qurxiyo, khudaarta iyo cunnada loogu qurxiyo ayay la mid tahay. Marka waa kala duwannahay, afaf iyo luqado iyo dhaqanaan kala duwannahay, laakiin isirka waxaan nahay Soomaaliyaan nahay.
Annagoo marka saas ah oo saas u kala duwan oo haddana wada Soomaali ah, siyaasaad iyo waxyaabahan isku diidannahay, waxyaabahaas aan isku diidanayn, qolo kastaba wixii ah horumar ah iyo nolol ah iyo wanaag ah goonigeed ha u samaysato, hana loo barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo ha la dhaho. Oo qofka Soomaaliga Muqdisho joogo Hargeysa ha tegi karo, oo kan jooga Hargeysa ha tegi karo Boosaaso iyo Gaalkacyo ha tegi karo. Yaan la xayirin dadka oo dadka ma aragtaa la kala qoqobin. Dadku waa isdhex galeen, noloshu ha socoto. Siyaasaadkan kalena ama mar unbaa laga heshiin doonaa ama si unbaa loo kala maarayn doonaa oo loo kala tashan doonaa, laakiin yaanan lugaha inta la isku wada dhogo, adiguna dhimo, aniguna aan dhinto, kanna ha dhinto, kulli aan wada dhimano, ciday u fiican tahay ma jirto. Aniga intaasaan dhihi lahaa, Soomaalidana saasaa u fiicanaa u arkaa.
Cabdal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.